Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo ka hortimid go-aankii golaha ammaanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo shaaciyey sida uu u arko hadalkii Sheekh Shariif. Guryaha iyo ganacsiyada magaalada Muqdisho oo la duldhigay lacag qasab ah. Xisbiyada Soomaalida iyo Canfarta oo ku biiray xisbiga haya talada dalka Itoobiya. Beesha caalamka oo Kenya iyo Soomaaliya ka dalbatay hirgelinta heshiiskii lagu gaaray magaalada Nairobi. Taliyaha booliiska Somaliland oo ku dhawaaqay in la joojiyey banaanbixii Hargeysa. Kooxo hubaysan oo weerartay ciidamo marayay deegaanka Calamada ee duleedka Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo gaaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya u amabaxay Garoobe iyo shir halkaasi ka furmaya. Al-Shabaab oo sheegtay inay isu soo dhiibeen xubno ka mid ah maamulka Beled Xaawo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena u soo dhacaan. Haatanna u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid go-aankii golaha ammaanka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhaleeceysay go-aankii golaha ammaanka Qaramada Midoobey uu 15-kii bisha Nofembar kusii kordhiyay xayiraadii hubka ee muddada saarneyd Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Cabdi Saciid Maxamed Cali oo qoraal soo dhigay barta Twitter-ka ayaa cunaqabataynta uu meel mariyey golaha ammaanka ku qeexay mid xanibaysa awoodda ay Soomaaliya ku heli karto hub lagama maarmaan u ah in laga adkaado argagixisada. Sida uu hadalka u dhigay, Soomaaliya waxay dhisaysaa ciidamo awood leh oo naftooda u huraya si ay ula dagaalamaan argagixisada islamarkaana u badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Cabdi Siciid ayaa dhinaca kale eedeyn u jeediyey qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, isaga uu yidhi: saaxiibada qaarkood waxaa cad inaysan xiiseyneynin in ayna taageeraan islamarkaana ay qalabeeyaan ciidamadeena, balse ay abuurayaan caqabado iyo xanibaado, ayaga oo islamarkaana noogu baaqaya inaan wax badan qabanno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa shaaciyey sida uu arko hadalkii Sheekh Shariif. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan mar uu la hadlayey warbaahinta Soomaalida qaar ka mid ah ayaa waxa uu ka hadlay sida uu arko hadalkii Sheekh Shariif ee uu ku sheegay in dowladda laga saarayo Muqdisho. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in hadalkii kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ahaa mid laga habboonaa. Hadalkaas ma qumana, madaxweyne horena inuu sidaas u hadlo ma habboona. Haddii qalad dowladdu gasho, waxa uu dalku leeyahay baarlamaan iyo galo sare oo aan beel gaar ah lagu sheegi karin, iyaga ayaana laga rabaa in ay la xisaabtamaan dowladda. Mana fiicneen in madaxweyne hore uu dowladda u dhaarto oo uu yidhaahdo saas baan yeelayaa, mana habboona in lagu hadlo wax dalka oo dhan dhibaato u keeni kara, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Mar uu ka hadlayay in dalka ay doorasho ka dhici karto wakhtiga loo asteeyey, ayuu sheegay inuu aada ugu rajo weyn yahay in dalka doorasho ka dhici karto. Madaxdii horey usoo maamushay dalka aad bay u dadaaleen, haatanna dadaal ayaa ii muuqda. Doorasho inay dalka ka dhacdaana waa lagama maarmaan, waana qabaa in ay dhici doonto. Arrinta doorashada labada gole ee baarlamaanka dalka ayay u taallaa, ayuu yidhi Cabdiqaasim. Guryaha iyo ganacsiyada magaalada Muqdisho ayaa la duldhigay lacag qasab ah. Amar la sheegay inuu ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ka bilowday inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ah mid lacag loogu ururinayo guryaha iyo ganacsiyada magaalada Muqdisho. Lacagta laga qaadayo xaafadaha ayaa u dhexeysa $5 ilaa $15, waxayna guryaha isugu jiraan saddex heer oo kala ah dabaq, villo iyo jiingadda. Sidoo kale goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qoray lacag u dhexeysa $10 ilaa $25, iyadoona kale laleeyahay heerar kala sarsareeya ay leeyihiin kuwa ganacsiga. Lacagtan ayaa lagu sheegay inay tahay mid loogu gurmanayo dadka Ku saamoobay ama saameysay fatahaadaha webiyada iyo gobollada qaar oo roob biyo dhigay, balse waxaa la yaab noqotay shacabka Muqdisho in aysan lacagtan ahayn sadaqo iyo qofkii awoodo, balse ay tahay amar, waxaana qofkii bixin waayey uu ku mutaysan doonaa ganaax lacageed oo dhan 1 milyan oo shilinka Soomaaliga. Xisbiyada Soomaalida iyo Canfarta ayaa ku biiray xisbiga haya dalada dalka Itoobiya. Xisbiyada maamula gobollada Soomaalida iyo Canfarta dalka Itoobiya ayaa ku biiray xisbiga talada dalka Itoobiya haya ee EPRDF. Codeyn xisbiga uu ku qabtay Addis Ababa ayaa waxaa u codeeyey 30 xubnood oo ka mid ah 36da xubnood ee golaha fulinta xisbiga EPRDF. Lix xubnood ayaa diiday isku biirista xisbiga talada haya iyo asxaabta ka jirta dowlad goboleedyada Itoobiya, waxaana xisbiga hadda ka mid noqday asxaab horay isbahaysi ula ahayd oo ka kala socda sagaalka gobol ee dalka Itoobiya. Ismaamulka gobolka Tigreega ayaa arrintan aad u diidanaa, welina ma kala cadda in lagu qanciyey iyo in kale go'aano cusub ka soo saari doonaan. Xisbiga EPRDF ee uu hogaaminayo ama ee hogaaminayso dowladda federaalka Itoobiya ayaa isu diyaarinaya in dalka Itoobiya uu ka qabto doorasho sanadka 2020-ka, sida uu horey u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Beesha caalamka ayaa Kenya iyo Soomaaliya ka dalbatay hirgelinta heshiiskii Nairobi. War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen dowladaha xubnaha ka ah beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayay kaga hadleen heshiiskii dhowaan Nairobi ay ku kala saxiixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafadeedka ayaa marka hore lagu bogaadiyey heshiiskii 14-kii Nofembar ay labada madaxweyne ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi. Sidoo kale beesha caalamka waxa ay bogaadisay dadaalada shakhsiga ah ee ay sameeyeen labada madaxweyne, islamarkaana lagu doonayo in xal looga gaaro muranka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in labada ay si dhaqso ah u fuliyaan qodobadii ku xusnaa heshiiskii Nairobi ee 14-kii bishan. Waxa ay sheegeen in labada dal ee dariska ah ay dan ugu jirto inay heshiiyaan, islamarkaana wada shaqeyn wanaagsan dhex marto. Taliyaha booliiska Somaliland ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey banaanbixii Hargeysa. Taliyaha booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa sheegay in aanay aqbaleynin banaanbaxyo ay sameeyaan taageerayaasha xisbiga Wadani oo ka dhacaya maanta magaalada Hargeysa sida la filayay. Waxa uu ugu baaqay hoggaanka xisbiga Wadani ay ka laabtaan banaanbaxa, islamarkaana ay qaadi doonaan mas-uuliyadda wixii ka dhaca banaanbaxyada. Taliyaha ayaa ku dhawaaqay in banaanbaxaasi ay joojiyeen ciidanka booliiska, islamarkaana taageerayaasha xisbiga ay u sheegayaan inaysan soo bixin. Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa dhankiisa sheegay in ciidamo booliis ah lagu daadiyey xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, halkaas oo la filayo in ay maanta ka qabsoonto qabanqaabada banaanbaxa lagu taageerayo xisbigaasi Wadani. Barkhad ayaa xukuumadda ugu baaqay in cadaadiska ay ka dayso taageerayaasha xisbiga. Kooxo hubaysan ayaa weerartay ciidamo marayay deegaanka Calamada. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Calamada ee u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye ayaa sheegaya in kooxo hubaysan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab inay ku qaadeen weerar gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda oo marayay deegaanka Caalamada. Kooxda ayaa la sheegay in rasaas ay ku fureen gaariga, islamarkaana ciidanka ammaanka ay dhankooda dagaal la galeen kooxdii jidka u gashay. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyay ishorimaadkaasi socday dhowr daqiiqo uu deegaanka ka dhacay, islamarkaana ay jiraan khasaare ka dhashay weerarkaasi. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in gaariga ay saarnaayeen ciidamo ilaalo ah mas-uuliyiin dhismo ka waday wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Ilaa haatan khasaaruhu ma cadda, waxaana deegaanka la foolay ilaa Calamada gaaray ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno kale ayaa gaaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Wafdiga ayaa waxa ay qeyb ka yihiin ama qeyb ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka heer federaal, taliye ku-xigeenka ciidanka militariga Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan safar shaqo ku tagnay degmada Awdheegle oo kasoo ama kasoo kabanaysa dib u dhicii Shabaab ay u geysteen dadka deegaanka, iyo ciidamada militariga Soomaaliya ayaa si wadajir ah ugu shaqeeya ammaanka dhammaan. Waxaan hirgelin doonaa mashaariic horumarineed, ayuu yiri guddoomiye Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa u ambabaxay Garoowe iyo shir halkaasi ka furmaya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa safar shaqo ugu ambabaxay caasimadda maamul goboleedka Puntland ee magaalada Garoowe. Wasiirka ayaa waxaa halkaasi uu uga furmi doona kulanka wadatashiga hindisa sharciyeedka shirkadaha oo socon doona muddo 2 cisho ah. Kulankan wadatashiga ah ayaa waxaa ka qayb qaadanaya guddiga aqalka sare u qaabilsan maaliyadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha, wasiiru dowlaha aan dhehe wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, guddiyada ganacsiga iyo warshadaha ee baarlamaanka dowladda ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaana la filayaa in maanta oo Isniin ah inuu shirkaasi ka furmo magaalada Garoowe. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay isu dhiibeen xubno ka mid ah maamulka Beled Xaawo. Dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay inay isu soo dhiibeen xubno ka mid ah maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa baahisay magacyada iyo xilalka ay hayaan mas-uuliyiinta ay sheegeen inay isu soo dhiibeen Al-Shabaab ee ka tirsanaa maamulka Beled Xaawo. Dadka ay sheegeen inay isu soo dhiibeen Al-Shabaab ayaa waxa ay dhammaantood yihiin guddoomiyeyaal xaafadeed oo ka tirsan Beled Xaawo, waxaana ka mid ah sida ay hadalka u dhigeen Xuseen Jibriil Ibraahim, wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xaafadda sideedaad ee Beled Xaawo. Xuseen Sahal Aadan wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xaafadda toddobaad ee Beled Xaawo. Cabdiweli Iftiin Barrow wuxuu ahaa guddoomiyaha xaafadda toddobaad ee magaalada Beled Xaawo. Maxamed Khaliif Xasan, guddoomiyaha xaafadda sideedaad ee magaalada Beled Xaawo. Maamulka degmada Beled Xaawo weli ma xaqiijin arrintan mana beenin, ha yeeshee Al-Shabaab ayaa sheegay in dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ay isu dhiibeen mas-uuliyiin iyo askar ka tirsan maamulka Gedo. Daawadayaal, ugu dambeyntii warkii aad kala socoteen janalkeena Daynile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa, balse intaana ka bixin waxaan marka hore idinka dalbanaynaa ama mar kale aan idinka codsanaynaa daawadayaal in aad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Waxaan kaloo idiin xasuusinaynaa wararka qaar sida shirka Garoowe ka dhacay iyo sidoo kale weerarka calamada iyo wixii ku soo kordhaa arrintan Beled Xaawo ee Al-Shabaab sheegteen in mas-uuliyiin ka tirsanaa ee maamulka degmada Beled Xaawo ay ku biireen. Wararkaas oo isku duuban waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe iyaga oo faahfaahsan, turxanbaxsan, isla markaana sugan. Balse daawadayaasha waxaan mar kale aan uga mahadcelinaynaa daawadayaasha cusub ee nagu soo biiray iyo kuwa hore saaxiibada nala ahaa ee sida tooska ula socday wararkayaga. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadcelinaynaa sida joogtada ah ee nagu dhiirigeliyaan inaan u soo gudbinno wararka taagan ee Soomaalida, geyiga Soomaalida ka dhaca iyo kuwa caalamka, annagoona diiradda aynu saarno mar walba sidii aan uga xaqabtiri lahayn dhacdooyinka ka dhaca caalamka iyo Soomaalida daawadayaasheena. Guud ahaan warkayaga halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan warkan warka xiga kulmi doona asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.